Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenni Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaal guud ahaantiiba waxaad ku dhegaysan doontaan falanqaynta riwaayadda Dalaalimo, oo ah barnaamij aanu kaga hadalno sida looga badbaado amaba loo ilaaliyo ee guryaha loogu daryeelo hubka fudud ee guryaheena yaalla. Haddaba barnaamijkaasi oo saaka 7dii barkii subaxnimo ka baxay idaacadda Radio Hargeysa, isagoo si toosa uga baxayay, ayaanu mar kale barnaamijkeena Xoogaal aynu dib ugu eegaynaa macluumaadkii ay dadweynuhu halkaasi ku dhageysteen iyo dadkii kale ay nagala soo qayb qaatayba. Waa kan Khadar Nuux Yoonis oo barnaamijkaasi inala socodsiiya.
Nuxurka barnaamijka ayaa ah sidii qoys kasta uu uga badbaadi lahaa khatarta hubka fudud ee guriga lagu haysto. Waxaa marti inoogu ah Samiire Maxamed Axmed oo ka tirsan ururada bulshada oo inala falanqayn doonta riwaayadda Dalaalnimo qeybteeda saddexaad ee toddobaadkan. Waxaad nala wadaagi kartaa fikir, warbixin iyo talo iyo wixii aad nagu kordhin karto ee ku saabsan riwaayadda Dalaalnimo. Haddaba intaas ka hor aynu wada dhegaysanno riwaayadda Dalaalnimo.
Hoogay hoogay, Allah! War maxaa kuu geeyay baaskoolada?
Waxba hooyo, waan yar eegay.
Waar miyaanad garanayn baashii hooyo inay ku dili karto? Way hooyo, maxaa kuu geeyey?
Waan garanayaa hooyo inay baashu qaraxdo oo ay wax disho, een waan yar eegay uun.
Waan yar eegayayaa. Way keen, ii dhiib hooyo, adnaa isku fiiqin, anaa igu fiiqin hooyo, dhankaa u jeedi hooyo, ayar ii dhiib way.
Hooyo, aabbaha ii sheegin.
Maadun baan kaa qarin? Imise jeer baan kaa qariyey? Qaristaasaaba keentay inaad meel walba faraha la geshid.
Hooyo, uma noqonaya wallaahi.
Maxaa kugu dhaliyay inaad baashan qaadato?
Waxba hooyo, qolka hurdada ayaan soo galay oo waxaan arkay iyada oo iskaga jirta khaanad.
Maxaad ka doontay khaanadda adigu? Oo maxaa kuu geeyey?
Aabba oo ku riday ayaan arkaya shalay.
Maad la joogtay markaa?
Haa hooyo, aabba ayaa ii yeedhay oon wada sheekaysanayna markii uu ku riday.
Alla hoogayey, waan garanayay inuu odaygaasi carruurta dhibtaas ay keenaysa inuu sababteeda leeyahay, waan garanayay way.
Allah allah, hooyo, maxaa dhacay? Hooyo, maxaa baaskoolada kuu dhiibay?
Oo miyaad og tahay? Soo ugumaan soo gelin Cabdiyaroo baaskooladii cabbeeyey oo gacanta ku haya.
Yaa oo cabbeeyaya? Oo maxaa u geeyey baaskoolada?
Maxaan ka garanayaa? Wakaa isnabaye. Allah!
Waar maxaa kuu geeyey? Adaan kula hadlayaaye.
Dee khaanadda kabadhkaan ku arkoon ka soo saaray.
Cabdiyar, innagu waynu isfahmnaa, ii sheeg maxaad ku falaysay?
Waxba dee, maxaan ku fali lahayn?
Cabdiyare walaalo, ii sheeg maxaad ku falaysay?
Filim baan ku arkay, kadib waxaan eegay intii filimka ay isku mid yihiin.
Allah, ilaa waxaan islaynayaa daawato ayaad ku dayataa. Hadda kadib maba daawan kartid filim.
Ma daawasho iyo wax falid kalaaba jirta dee? Maba jirtee, maadaamaan ugu soo galay Cabdiyaro baaskoolada cabaynayo gacanta ku haya, aabbihii baa ugu wacane. Ha soo oyda, iska daa, ha soo oyda maanta odaygaas.
Hooyo, malaa adiga iyo isagu isku mid uunbaa tihiin. Maxaad adigu meel beedhsan u dhigi weyday hadduu isagu dayacay?
Oo hooyo, imise maalmood baa iyadoo dayacanaan ka qaaday oo meel beedhsana dhigay, iyadoo fadhiga taala, iyadoo miiska dul taala. Ma aabbahabaa maqlaya wax? Imise jeer baan meel dhigay? Miyaan ka shaqeeya anu baasha?
Haa, oo hooyo, aabbo waad u sheegto, wuu ku maqli waayey miyaa?
Maalin kasta waanu sheegaa oo waxaan ku dhahdaa meel beedhisan dhig, ima maqlo. Laakiin maanta soo gurigaygii dhiig kama dhici gaadhin. Ani iyo isagay noo taallaa maanta, waa labadayada, anay talay taallaa.
Hooyo, bal haddaba adigu meel ammaanay naga dhig.
Allah, waxaan ku kari waayey aabbaha Sumayaa sanduuqu fule soo iibi oo qasnada iyo baaskoolada kala saaro inagaga rid. Miyaaban soo dhigtay meesha? Cabdiyara baaskoolada la soo baxaya. Horaa loo yidhi, nin noolow maxaa aragti ku laaban? Tanna may sugaysay maanta way.
Iminka maxaa xal ah hooyo?
Waa kaa maanta ay galaafan gaadhay inankeenni yaraa ee Cabdiyare.
Oo ma isagoo kaliyaad moodaysaa? Xitaa anaa dhamman gaadhay. Allaadaan idhi, intuu naxay buu aniga igu soo fiiqay baaskooladii. Uu igu soo taagay labadaa lugood basaa i gariiray. Iska aamus, war ma hayside, lugahaasaa i gariirayay oo anaaba sigtaye.
Way, waxaasoo dhamme waa aabbo.
Ha, dee waan ogahay in waxaasoo dhan isaga yahaye, laakiin maantuu war noo yaalla ani iyo aabbaha. Maanta waa labadayada, adu iska aamu.
Bal ka waran hooyo, hadduu isku dhufan lahaa amaba si cid kale ku dhufan lahaa? Waayo, waayo.
Aabbo, waa aniga, iga fur.
Aabbo, hooyo may kula soo hadashay?
Maya aabbo. Hee, maxaa dhacay aabbo?
Waxba ee fadhiga iska fadhiisa aabbo, anqadada kuu keene.
Haye, mahadsanida aabbo, taasi waa ducaa qabto.
Haa, oo fadhigaad fadhidaaba qadaabaad sugaysaa weliba.
Hee, maxaa dhacay aad la soo qaylinaysaa? Ee shahaada aabbo sumeeyey, adigu qadadii ii keen.
Weliba indha adayga eeg, waxaad i weydiinaysaa waxa dhacay.
Siraad, shaydaanka iska naar, waa duhur, waa soo lugeeyey, waan gubanayaaye.
Bilaash baad u gubanaysaaye, anaa maanta gubanaya oo sidaa u ololaya. Wallee waynu ka sheekaysan laakiin.
Maxaa jira ta horta wax noo sheeg Siraaday, oo maxaa dhacay?
Imisaan ku lahaa baaskooladaadaasi meel ammaana naga dhig. Imisaan ku lahaa sanduuq qufulan nagaga rid oo ku xidh, soomaad maqli waayin?
Yaa, oo maxaa dhacay? Maxaa ku dhacay baastooladda?
Saakaan ugu soo galayna kayga Cabdiyar oo intuu baaskooladii cabbeeyey haysta.
Ma dhici karto, ma dhici karto. Maxaa u geeyey baaskooladda? Waa yaabe.
Adaa dayacay. Ma dhici karto ma hadalba? Waabu dadaalay hadduuna maanta naftiisa ambatayda galaafane.
Cajiib, warle tanoo kale. Siraaday, baastooladdaa adiga afka ka dhigi waayey, mar kastana adigunbaa balaaye u yeedhaya. Xaggaan geeyaa Siraaday haddaba? Waa yaabe baastooladan.
Xaggeen geeyaabaad leedahay Cilmiyow? Cirkaa madowga haddaad doontid. Maanta Cabdiyare intuu cabbeeyey waana igu dhufan gaadhay, isna isku dhufan gaadho, labadayaduba halis baanu galnay.
Oo sumeeyina?
Oo sameeyeyna baad leedahay, annagaa dhiman gaadhnay baanu ku leenahay.
Cajab iyo cajiib, warle annagaa wax aragnay, waa yaabe. Ilaahay tiisu ma oosho. Haddii aad ilahayd Siraaday, qadarka Alle miyaa la hortaagaya?
Cilmiyow, baashaasood guriga ka qaada mooyaane talaba tay maaha. Si adigu imaqli weydayay, Aw Cabdi ayaan arrintaa u dhiibaya oon u sheegaya.
Aw Cabdiya naa meesha Siraaday ahay nagu ceebaynin. Waa xaggaan geeya haddaba baashan?
Xaggeen geeyaaya? Waar meeshaad doontid gee, maaniga ii taala meeshaad geynaysid. Anigu gurigaa bahashaa kuma arki karo. Haddii kale aniga carruurteeda waanu ka teganaa gurigan.
Siraad, shaydaanka iska naar iminka oo maxaynu yaallaa iminka? Hadalka naga kulalinne, soo qabooji.
Aniga run ma iga rabtaa? Go'aankaygu waa kaa aan kuu sheegay, ma garatay? Haddii adigu aad wax ka qaban weydana, dee arrinta tol baabaan u gudbinayaa. Yaa tolow, waa Cabdi magaaladan ma joogaa tolow mise wuu ka maqan yahay? Yaa.
Arrinta halkaa ha gaadhsiin.
Idhegayso, idhegayso. Sanduuqan iyo waxaanad ka sheekaynayso maanta lagaagama baahna. Hore ayaad u diidataa, maanta ma jirto. Ma wada joognaan iyo baaskooladaasi guriga.
Cajiib, haddaan hore u diiday, maanta sooniyanku ogol.
Waryaahe, oo miyaanadan xitaa soo diiwaan gasho kaan ku kari waayey?
Waxaan ku weydiiyey arrinkan aad sheegayso iyo diiwaangelinta maxaa iska xidhan?
Oo dembi inay tahay maanad ogayn haddii lagugu qabto baaskooladan sharciyaysnayn? Yaa.
Maxaa dembiilaati? Ma cid baa wax yeeshay mise anaa cid wax yeelay?
Haa, haddii aad sharciyaysan weydo, iyadoon cidna wax loo geysanin, adna aanad cid wax u geysanin, ayaa lagaala wareegaya. Haddii ay wax geysato baaskooladaasina, hadalkeega iska baddaa. Isadkayn baa ku dishay. Miyaan sidaa ku ogaa? Noloshu maqal ayay ku mucan tahay iyo isfahan. Cilmiyow, miyaana taa ogeyn?
Waa sidaas, waa arrin wanaagsan, laakiin markaan diiwaangelinayo waxaan isweydiinayaa waxa la weydiin doono iyo waxaan ku jawaabayo.
Waxaad tagtaa xafiiska diiwaangelinta hubka fudud ee wasaaradda arrimaha gudaha, halkaasaa laga diiwaangeliyay.
Siraad, marka talada laguu dhiibana waa taa taladaadii, ma dawladdii baad ii dirtay?
Cilmiyo, oo maxaad ka baqaysaa in lagu weydiiyo?
Siraada, maxaad ku qosaysaa? Xafiis dawladeed sawdiga garanaya miyaa hawlari? Xafiis dawladeed hadday doonaanna way la wareegayaan, hadday doonaan waxay koonaya xaggeed ka soo iibsatay.
Cilmiyo, mar horaan ku idhi magacaa lagaa bedelo, waxaad caalim ku tahay ma jirto. Soo innaga raadiyoga ka dhegaysanay wacdigelinta mar walba la leeyahay hubka fudud ha laga soo diiwaangeliyo xafiiskaasoo hala tago, miyaanad ogeyn?
Ma cid soo sharciyaystaba aragtay?
Oo xaggeena ka arag? Reerkan aynu jaarka nahay ee Xaliimo, odaygaygu inuu soo sharciyaystay mar hore ayaan filaya.
Ma Axmed mise cid kale?
Dee maya, waa isaga laftarkiisa. Ma mid kalaa qaba gabadha?
Cajiib, sooniga maalin kasta arka, maxaanu ogaan waaye?
Weydii, weydii, war la'aantu ha kaa hadhee.
Aan arko, anaa weydiin doonee. Ah, waaban gaajoodee, balqadadiisa soo gaadh.
Naa Sumayay, u keen qadadii aabbaha.
Waryahay Xasan, ma og tahay maanta waxa dhacay?
Hee, maxaa dhacay?
Waarkii Cabdiyaro sawkii maanta maaha baaskoladii aabbo isku dhufan gaadhay.
Mala waad iska ciyaaraysaa. Oo maxaa ka sii ahaa, walaal?
Isagoo cabbeeyey ayay hooyo u gashay. Wuu naxoo hooyuu ku soo jeediyey, isagana dirqi bay kaga qabatay.
May cabbaysnayd markuu hooyo ku soo jeediyey baaskooladda? Wallaahi waad igu ciyaaraysaa baan malaynayaa. Bal waxaad iigu sheekaynaysaa eeg, siduu Cabdiyar u cabbayn karaa baaskooladda intaa leeg?
Dee haaya, hadday doonto iyadoo cabbaysan ayuu aabba kaga tegey. Waarde waxaanoo dhan filinka ayuu ka daawadaa.
Haa haa, waan fahmay. Habeen dhoweyd ayuu filin iga tusayey baaskooladiyo qoryo kala duwan oo filinka ku jira.
Oo aadna muu ku tusay?
Haa, way tusay. Nu bahashaa baanaaba raba barashadeeda sida loo isticmaalo inaan barto.
Yaa barashaa? Oo maxaad ku filaysaa laakiin saad odhanaysaa?
Waayo, miyaana nin ahayn? Maxaan u baran waayey?
Oo nin haddaad tahay, maxabad ayaad u cil qabtaa iyo barashadeed. Waar kheyrkaa koombiitarray bateen ay ku takhasuseen.
Aanin waa meelxun joogniyo.
Wallee ninba meeshuu bartuun buu joogi, dadaala Xaaji Cabbaas buu gaadhaanba u dhaafaa.
Horta shaki kuma jiro, goortay doontaba ha noqotee inaan marun baranayo.
Barashada ma dagaala ayaad gelaysaa? Hadday sidaa tahay, deorada ciidanka ku bir, ciidankaa kuu baahane. Wayse noqon weyday, waxbarashadaada ayaa barasho kaaga baahan.
Haye haye, maanta soo waani baa lagu yidhi, soo ma?
Sidaaba umaad hadasheen haddaad og tahay maanta sida ay sadaqadu ugu baxsatay walaalka.
Aabba miyaa loo sheegay talow?
Sidee baan loogu sheegin? Isaga ayaaba sababtaasoo dhan iska lahaaye. Iminka ayaabu qadaysay maantao dhan hooya ula hadlaysay.
Sumaya, horta Cabdiyaha ku baaskoolada ka hel, ii sheeg.
Yaa adigaaba ka daran oo waad raadinaysaaba. Hooyoy, kaalay kaalay.
Waxaan rajaynayaa in aad xiisaysay qaybtan ka mid ah ruwaayadda Dallaalimo. Ruwaayadda Dallaalimo waxaa idin soo gaadhsiisay Raadiyo Hargeysa oo kaashanaysa taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Haddii aad rabto inaad fikirkaaga ka dhiibato ruwaayadan Dallaalimo ee aad hadda dhegaysatay, fadlan lacag la'aan ku garaac nambarka gaaban ee 341, kadibna fikirkaaga ka dhiibo adigoo raacaya tilmaamaha aad maqli doonto. Waa tahay dhegeystayaal, waxaan filayaa inaad wada fahanteen mowduuca ruwaayadda iyo xogta ay xambaarsanayd iyo fariimaha muhiimka ee ku jiray. Markan waxaan u gelaynaa qaybtii falanqaynta ruwaayadda Dallaalimo oo doorkan marti inoogu tahay Samiire Maxamed Axmed oo arrimaha bulshada ka shaqeysa. Ugu horreyn, Samiire Maxamed Axmed, kusoo dhowow falanqaynta ruwaayadda Dallaalimo.
Waan ku dhowahay.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, sidii aan ku maqlaynay riwaayadda Dallaalimo qeybteedan saddexaad, aaba Cilmi waxa uu baastoolada kaga tegay kabadhka guriga. Waxaynu arkaynay markii uu halkaas dhigay, waxaa arkayay inankiisa yar ee Cabdiyare oo markii uu ka tegey la soo baxay. Sida sheekada ka muuqatay, way cabaysnayd baaskooladu, waxaana khatar ku galay Cabdiyare oo gacanta ku hayay iyo hooyadii Siraad oo u timid. Markii uu guriga yimid, waad maqlaysay sidii uu uga falceliyey markii Siraad u sheegtay waxa dhacay maanta. Maxaad tala siin lahayd qoyskan iyo qoysaska lamidka ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaan tala siin lahaa qoysaska, horta marnaba ma wanaagsana in hub guriga la dhigto, laakiin haddii laga maarmi waayo gurigii la dhigto hub, waxaa wanaagsan in la dhigo amba sanduuq lagu rido amba meel aanay caruurta ku arkayn la dhigo. Taas waxaa ku jirta badbaadadaada iyo badbaadada qoyskaaga. Sida sheekada ka muuqatay, Cabdiyaro waxa uu galay halis, waayo waxa uu gacanta ku hayay baaskoolad cabaysan, taas oo halis ku keeni kartay haddii aanay hooyadii soo gelin. Nasiib wanaag hooyadiiba isaga soo gashay. Haddii ay soo geli lahayn hooyadii oo qof kale oo caruurta ka mid amba isaga ka yari uu soo geli laha, waxaa dhici lahayd in dhibaato ay soo gaadho qoyska. Sidoo kale waxaa wanaagsan haddii hubka meel beedhsan inta la dhigo, weliba lagu rido sanduuq, iyadoo la kala saarayo qasnada iyo baaskoolada inteeda kale amba qoriga.
Waad mahadsan tahay, Samiira. Weli waxaad dhegeystay nagala socotaan barnaamijka falaqeynta ruwaayadda Dallaalimo. Markaan dhinaca khadka telefoonka ayaynu jalleecaynaa iyo dhegeystayaasha ku jira. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu, walaal.
Kusoo dhowow, waxaad ku guda jirtaa barnaamijka ruwaayadda falanqeynta Dallaalimo. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Xaafadda Axmed Guri, waxaana la yidhahaa Aamine Maxamed Cabdi.
Aaminaay, ruwaayadda ma dhegeysatay?
Haa walaal, waan dhegeystay, laakiin gurigeyga waxa ninkayga waxaa haystaa baaskoolad, gurigeygana waxaa joogta dhalinyaro aada u badan. Markaan ku iraado soo sharciye, ma siga waa laga qaadaya ayuu oranaya. Ma soo sharciyeyn karaa aniga oo gabadha talo?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aalaha wixii ku saabsan dhinaca sharciga barnaamijyada kale aynu kaga jawaabi doonaa, laakiin maxaad tala siin lahayd Aamina markan?
Waxaan tala siin lahaa Aamina, maadaama odaygeedu uu haysto bastoolad, gurigiina ay ku tilmaamtay in dhalinyaro badani joogto. Horta talada koobaad waxaan siin lahaa, Intaanay sharciga gaadhin in ay meel baydhsan dhigaan hubka oo aanay dhalinyaradaasi ka heli karin. Waayo inta badan waxaa dhacda qisooyin badan baa dhacda oo ku saabsan dhibaatooyin keena in guryaha hubka la dhiganayo. Sida ka dhacday magaalada Hargeysa beri dhexdaas ah, hubka lagaga tegayo guryaha iyo baabuurta dhexdooda, in laba wiil oo saaxiib ah uu mid ka mid ah aabihii uu kaga tegay gaadhiga dhexdiisa baaskooladii. Kadib iyagoo baastooladii eegaya mid ka mid a ay ku qaraxday, halkaana uu ku naf baxay, kii kalena ay sababtay noloshiisii dambe maadaamuu saaxiibkii gacantiisa uu ku baxay ay dhibaato kasoo gaadho, ay keentaba inuu wadankaba ka hayaamo. Marka waxaan rajayn lahaa marka koowaad in meel baydhsan la dhigo hubka oo aanay dhalinyaradu gaadhayn. Talo labaad aan siin lahaa waxayaan waxaa laga soo sharciyaa wasaaradda arrimaha gudaha, halkaas ayaa tegi doontaan ood kasoo sharciyin doontaan.
Hore ayaynu ugu sii socon doonaa khadka telefoonka xiga. Halow, salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Khadara, waad mahadsan tahay. Waa Xamdoo ka saaraysa Gabdheer.
Riwaayadda ma dhegeysanaysay, Xamdaay?
Si fiican baan, Khadara, ula socday riwaayadan iyo barnaamijkana aad baan runtii aan u taageersanahay. Waa barnaamij wax ku oola, riwaayadan waa riwaayad wax weyn soo kordhin.
Markaa maxaad nagala qayb qaadan lahayd haddii aad su-aal hayso, talo ama fikir ku saabsan riwaayadan Dalaalnimo iyo falanqeynteeda?
Walaa horta marka hore bulshada waxaan leeyahay riwaayadda dhegeysta oo wax ku qaata, oo hubka iyo magaranaysa waxyaabahaasi khatarta lagu geli karo meelo baydhsan iska dhiga. Walaashayna waxaan weydiinayaa, maadaama aanay dadkii hubkii siday u iskaga xereeyaan amba ay meelo baydhsan iskaga dhigaan ay adag tahay, khatarna uu gelin karo nafaha bini'aadamka guriga ku nool, ma jira xal kale oo la soo gudboonaaday waalidka, khaas ahaatan hooyada, ay hooyadu samayn karto?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Xamda.
Xamda, su-aashaada su-aal wanaagsan. Wuu jiraa xal kale, waad iskaba dayn kartaa inaad hub dhigato gurigeena, waayo waxaa ammaankaaga sugaya ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aad dareento wax dhibaato ah amba ku soo gaadhsiinaya hagardaamo, waxaad gaadhsiin doontaan laamaha amniga Jamhuuriyadda Somaliland, in iyaga kaaga filan wixii amniya. Uma baahanaysid inaad baaskoolad amba hub kale aad guriga dhigato, maadaamaynu ku noolnahay wadan ammaana.
Waa tahay dhegeystayaal, intaynaan u gelin dadka kale ee nagala qayb qaadanaya barnaamijka, bal aynu eegno markana lambarka gaaban fariimihii aad noogu soo dirteen haddii aad tihiin dhegeystayaasha falanqeynta riwaayadda Dalaalnimo.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Mahdi Jaamac, waxaanan ku noolahay gobolka Maroodijeex, waxaan gaar ahaan kasoo hadlayaa xaafadda New Hargeysa. Aad iyo aad baan u salaamaya daadihiyaasha barnaamijka Dalaalimo ee sida layfka ah uga baxa Raadiyo Hargeysa. Run ahaantii waxaan ka mid ahay macalimiinta dugsiyada hoose dhexe wax ka dhigta, waayo waxa aanu anagu mas-uul ka nahay ammaanka carruurta. Baskooladaha guryaha la dhigto amba meheradaha la dhigto oo had iyo jeer carruurta ay ku dhow yihiin waxa ay khatar ku keeni karaan ammaankooda. Markaas waalidiintu aad inay uga taxadiraan arrimahaas oo iska ilaaliyaan, iyo in laga hadlo iyo riwaayada iyo wacyigelina in laga sameeyo, intaba waanu ku raacsanay. Aad iyo aad baan run ahaantii barnaamijka u taageernaa, waanu soo dhaweynayna.
Riwaayadda Dalaalnimo waxay xambaarsan tahay aad iyo aad maalin walba fiican dadweynaha loo soo bandhigo, sababta khatarta hubka waa wax wadamo jiran uu guryaha yaalo. Marka anigu waxaan joogaa dhulka weli soo taagnaa dhacdo waa in riwaayadda ku jirtee waalidku guriga hubka sida ka gelinaya ilmo yaro aabihiisu soo qaaday isagoo gurxanayo kaga dilay oo kubadda aad uga noo qabo. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa fanaaniinta matalaysa, dadkii soo diyaariyey iyo siday ugu qeexayaan khatarta ugu leeyahay.
Waxaan ka helay barnaamijkaasi Dalaalnimo si wanaagsan, aada iyo aad baan uga helay. Waan ku faraxsanahay Jamhuuriyadda Somaliland oo nooga soo daynay wadankeedii aan u dhalanay, si fiican baan uga helay.
Asalaamu calaykum. Waa magacaygu waa Mustafe Ibraahim Xawaale, ka soo hadlaya degmada Salaxley. Waxaan ogaadinayaa marka koowaad barnaamijka Dalaalnimo iyo falanqeynta ka dambaysa ee lifeka aba. Qorshe ahaan kolley bulshada dee waxay u baahan tahay in wacyigelin badan la siiyo, wax lala qabto dadka aqoontooda oo hubka fudud iyo khasaaraha uu geysto, ama hubka lagu kasido guryaha ee sharci darrada ah iyo khasaara uu geysto. Dadka aqoonta u leeya inay ka wacyigeliyaan ummadda, makhluuqa u digaan in badan, soona celceliyaa, riwaayadana laga sameeyo. Waana ku mahadsantahay raadiyo Hargeysa.
Waa tahay dhegeystayaal, kuwaasna waxay ahaayeen dadka fariimaha noogu soo diray telefoonka gaaban ee 341. Dhegeystayaal, waxaad nagala qayb qaadan kartaan barnaamijkan idinkoo telefoonada naga soo garaacaya. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa magacaygu Ayaan Maxamed, kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Walaal, sidaa hablaha horeba sheekeen, waxaa noo yaala guriga hub. Way diideen ragga guriga joogaana inay sharciyeyn iyo inay sanduuq ku ridaan labadaba.
Haye.
Walaal, markaa maxaa tallaabada nagu habboona qaadi karnaa ay tahay? Waad mahadsantihiin walaalaha, dooniyaan baleeno.
Aad baad ayaan u mahadsan tahay. Haye Samira.
Aad bay u mahadsan tahay ayaan, waa su-aal wanaagsan. Maadaama adigu aad gurigii joogto islamarkaana aad ka mid tahay mas-uuliyiintii guriga, waad qaadi kartaa tallaabo aad ku ilaalin karto hubka. Waxaad ku ridi kartaa sanduuq, islamarkaana furiha waxaad dhigi kartaa meel aan cid kale heli karin. Taasina waxay sugi doontaa insha Allah ammaanka iyo in dhallinyaradaasoo kale aanay isticmaalin hubka noocaasa.
Waa tahay. Samir, waad maqlaysay markii in Xasan oo dhigtay iskuulka uu isna rabay inuu barto sida baaskoolada loo rido. Taasi ma keeni kartaa in uu ka barto arrimo khatar gelin kara noloshiisa?
Haa, dabcan way keeni kartaa, waayo qofku markuu dhalinyaro yahay islamarkaana uu ku jiro xilliyada iskuulka, inta badan waa xilliga la idhaha teenage-ka, waa xilliga inta badan dhalinyaradu isku dayaan inay waxyaabo badan tijaabiyaan. Maadaama inta badan waxaan soo jeedin lahaa in aabbayaashu aanay hortooda ku isticmaalin caruurta amba aanay ku hor sifaynin qorigoo kale amba baastoolada. Taasi waxay keenaysaa inuu naftiisa halis geliyo amba uu tijaabiyo qorigan, taasoo keeni karta inuu mustaqbalkiisa dambe uu baabiyo. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa in ardayda iskuullada ku jirta ay iskaga fogaadaan isticmaalka hubabka amba tijaabintiisa, waxaanay u wanaagsantahay mustaqbalkooda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Samiira. Khadka telefoonka ayaynu ku noqonaynaa iyo dhegeystayaasha inoogu jira. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu Qadar Nuux Yuunisow, waa Shucayb Maxamed Meydin, waxaan ku suganahay degmada Baki ee gobolka Awdal.
Shucaybo, kusoo dhawow barnaamijka. Ma dhegeysatay riwaayadda?
Khadar, si fiican ayaan u dhegaystay, una dhugtay, una la socday barnaamijka riwaayadda Dalaalnimo. Run ahaantii waa riwaayad aad iyo aad u qiimo badan, amba qorsheeya amba qaabeeya oo tusaale iyo hogol tusaale aad u qurux badan bulshada u leh.
Haye.
Waxaana runaantii iga muuqatay in cid kasta oo hub bilaa sharci guriga u yaala ay tusaale u noqon karto amba dhiirigelin ay u noqonayso inuu ku dhiirado inuu hubkaasi guriga ka qaado amba uu soo sharciyeeyo amba uu ubadka yaryar ka xafido. Waa ruwaayad runtii aad iyo aad Khadar u dhiirigelisay.
Haye.
Riwaayadaasi runaantii waxaan odhan lahaa aad ha loo sii wado, dadkuna aad ha u dhegaystaan, hana ka faa'iidaystaan hubka bilaa sharciga ee guryaha inoo yaalana aad ha looga taxadaro. Intaa uma kaga qayb qaadan lahaa barnaamijka Khadar, aad baad mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaynu kusii soconaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhawow barnaamijkii ayaad ku guda jirtaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waan ku dhowahay. Waa Cumar Maxamed oo kaala soo hadlaya Hargeysa, idinkala soo hadlaya.
Haye Cumar ow, riwaayadda ma dhegeysatay?
Haa walaal, waan dhegeystay. Aad iyo aad bay u qiimo badan tahay barnaamijkan, aadna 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 faa'iide ayuu leeyahay.
Maxaad su-aal ama talo ama aada usoo jeedin lahayd dhegeystayaasha sida tooska iminka ku maqlaya iyo khabiirka nala fadhiyaba?
Waxaan walaal soo jeedin lahaa horta ugu horreyn anigoo salaamaya daadihiyaha barnaamijka iyo aqoon-yahanka dhammaan, anoo waxa weeyaan markaa ku bogaadinaya. Waxaan soo jeedin lahaa hortay hubka waxyaabaha khatarta ku keeni karaa carruurta waxaa ka mid a filimada xunxun ee ay daawadaan, waxyaabaha inay waalidku had iyo jeer ay kala dagaalamaan filimadan dagaalada ah ee ay daawadaan. Waata kale ee waxyaabahan carruurta ku ciyaarta ee qoryaha iyo markaa baaskooladaha iyo waxyaabaha laftooduna iyana way ka qayb qaadanayaan. Markaan waxaan odhan lahaa muwaadiniinta keenaya soo iibgeynaya laftoodu wallahi dhib bay dee keenayaana, Ilaahay ha ka cabsadaan oo ha iska daayaan. Markaan raacinaya waxa weeye walaal, adoo iga raalliya, hubka sharciyeyntiisa kolley waxaad moodaa dadku inay ka maagayaan halkaana. Bal waxa weeyaan waxaan kula talin lahaa haddii mas-uuliyiinta iyo dawladda arrintaas ay khusayso ama wasaaradda arrintaas ay khusayso inay halkaa dadka dhulka udhigaan oo ay faahfaahiyaan oo ma garanaysa qofka wixii laga doonayo wixii marka ay u sheegaan, si dadkan ka maagaya ama dadkan waxa weeyaan dee hubkiibana laga qaadanaya ay maaragt halkaa maaragtay shakigu uga baxo. Waad mahadsantihin walaal, dhammaantiinna waan idin salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay. Weli khadka telefoonka ayaynu kusii soconaynaa. Dhegeystaha xigaynu markaan eegi doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii ayaad ku guda jirtaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Xasan Maxamuud Boorama jooga weeyaan walaal.
Xasanow, ma dhegeysanaysay riwaayadda?
Aad iyo aad baan dhegeysanayey, waa ruwaad muhiima weeyaan. Kolley hubka xaafadda yaalla dhibaato badan buu keenaya oo waa saa ruwaaddu sheegto oo halkaa faahfaahin wax inooga dhiman ma jiro. Laakiin waxa weeyi haddii laba sharciyeeyo oo qofkii sooba sharciyeeya mar haddaan hubkii laga qaadaynin, wuxuu u baahan yahay kolley in muxuu ahaayey barnaamijka ay aada uga faa'iidaystaan oo ilan kolley way haynayaan hubkii sharciyeyntii qofkii marka uu sharciyeeyo wasaaradiiba u sharciyeyso, laakiin haddana gacantu ku haysanaya mise waa laga qaadaya arrintaasi. Marka kolley waa in ubadkii laga ilaaliyo, laga dheereeyo. Muhiimku wacyigelintaasoo aad loogu faahfaahin baa muhiim ah isla anigu.
Aad Aad baad mahadsan tahay. Weli dadku dhegeystayaashu talo ayay nala wadaagayaan iyo fikirkooda ku saabsan sida hubka khatartiisa looga fogaan karo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Cabdi Cismaan oo ka soo hadlaya tuulada Araweelo.
Cabdi Cismaan oo ka soo hadlaya tuulada Araweelo.
Degmada Salaxda ka tirsan.
Haye, ma dhegeysatay riwaayadda?
Si fiican ah.
Haye, maxaa kaaga baxay?
Anu waxaan odhan lahaa qofkan sharci darrada guryaha lagu dhiganayo ha laga daayo, dawladdu tallaabaa ka qaada odhan lahaa anugu.
Waad mahadsan tahay. Khadka xiga ayaynu markaan kusii soconaynaa. Halo, salaamu calaykum. Barnaamijka ayaad ku guda jirtaa, haddaad maqlayso raadiyoga waa iska fogeyn haddii kuu dhow yahay. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa Cabdillaahi Xasan Tire ka soo hadlaya Ubaale.
Cabdillaahi oo ka soo hadlaya Uubaale, riwaayadda ma dhegeysanaysay?
Haa, waan dhegeysanaya walaal, si fiican baan ula socday.
Maxaad su-aal ama talo barnaamijka kaga qayb qaadanaysaa?
Waxaan talahayaa, talaan kaga qayb qaadanayaa, waxaan soo jeedinayaa hubku had iyo goor alle dee waa seef laba af loo kolba waa sidii loo isticmaalo. Marka ka fudud iyo ka culus labadaba waxaan leeyahay dadweynaha dadku ha iska hagaajiyo iyo dhallaanka iyo caruuraha iyo dee ha iska hagaajiyaan. Marka hubku faa'iidana wuu leeyahay, dee dhibaatana wuu leeyahay. Waxa badan marka had iyo goor alle haddii aad iska hagaajiyo wada dhibaatadiisaa badnaanaysa. Intaasaan kaga qayb qaadanaya, waa idin salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay. Weli khadka telefoonka ayaynu kusii socon doonaa. Dhegeystaha xiga ayaynu markaan eegi doonaa. Halo, salaamu calaykum. Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Yuusuf Xasan.
Yuusufow, riwaayadda ma dhegeysanaysay?
Si fiican.
Haye, maxaad talo ama su-aal noo haysaa ee aad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka?
Horta xog aad iyo aad u qiimo badan bay xambaarsantahay riwaayaddu. Laakiinse mushkiladda meesha ka jirta waxa weeye horta aabbaha quri ma jirto hubkan laga hadlayo. Waxa ka horeeya horta burcad baa soo baxda oo dalka ku soo baxday oo dad naftaada iyo maalkaagaba boobaya jiro oo lagugu imanayo.
Haye.
Marka dad ma odhan karon aabbaha laguma joogi karo hubkee islaamii baa sita, hablihii baa sita, dhalinyaradii baa sidata, oo dadkan burcada midiyaha sita ayaa horta dadkan ku wada saameeyey inay wada qaataan, qof walba naftiisa iyo ku difaaco iyo maalkiisa iyo dee mobilkiisa. Marka waxaa la odhan karaa bal horta xaggee laga bilaabaya? Ma burcadaa laga bilaabaya? Yaan aabuhu laga bilaabina, bal horta xaggee laga bilaab? Burcadaa laga bilaabaya? Ma hubka ururintiisa iyo sharcangelintiisa iyo nadaamintiisa laga bilaabaya? Qof waliba wuxuu ku odhanaya dee nafteydan ku badbaadinaya mobilkayga. Mushkiladaasuna way jirtaa Nuuxow. Bal horta arrinkaa xagga laga bilaabayo hala waqaaciyaan odhan lahaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Weli dhegeystayaal halkaynu ka wada soconnaa war Radio Hargeysa iyo barnaamijka. Samira, maxaad markaa bal talo usoo jeedin lahayd dadka guryaha hubka dhiganaya iyo waalidiinta sida ay iyaga laftigooda u xafidi lahaayeen haddii ay sooba sharciyeystaan?
Aad baad u mahadsantahay Khadarow, waa su-aal wanaagsan. Dadka dhigta guryaha hubka noociisa kala duwan ha ahaadee, waxaa ku waajiba in ay ilaaliyaan, xifdiin. Waa mas-uuliyad ka saaran ka muwaadin ahaan siduu u badbaadiyo bulshada iyo deegaankaba. Hubka ood meel beedhsan dhigtaa ambaad sanduuqaad ku rido meel caruurtu arkayn oo kale aad dhigto furaha, waxay ka qayb qaadanaysaa inaad badbaadiso dhalinyaradii guriga ku noolid inay tijaabiyaan oo kale ay ka maarmaan. Sidoo kale inay caruurtu isticmaashana halkaa waxaa ka imanaya in badbaado badan.
Waad mahadsan tahay. Khadka telefoonada ayaynu markan jaleeci doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Nuura Xasan baa la yidhaha, waxaan kasoo hadlaya Hargeysa.
Nuuray, ma dhegeysatay barnaamijka?
Haa, si fiican baan u dhegeysanayay.
Haye, maxaa talo ama su-aal nagala qayb qaadan kartaa barnaamijka ku saabsan?
Waxaan kala idin kala qayb qaadan karaa niyow, dee horta waad aragtoo dadkii imaka caruurihii reeraha dhac iyo dilba u geysanaya. Markaa nin walba waxaa ku kalifay inuu baaskoolad qaato, inuu ka baqdo ina wadada loo galo markuu sidhaado carrow. Gawdhe, waxaanan arkay iyadoo nin ilbedel saas oo kale uu tuug soo weeraray, tuuggii buu ku riday, waa la qabtay. Tuuggii waxba lama odhana, ninkii baaskoolada waa laga qaaday, isagina waa la xidha.
Haye.
Markaa waxaan odhan lahaa dawladda lafteedu bal dadka ay hubka sitaa dee sharciga ha u fududeeyaan, oo qofkii mar hadduu aanu waxba ku geysanayn inuu lafihiisa ku badbaadinayo, dee gurigiina uu dhiganayo, dhinacna uu ka qarinayo, uu la baqanayo, dee hase aanu u baqanin qofka, bal horta u fududeeya si uu dadkuba aanu wada qabsanin uu dadku sharciga u keeni karo.
Aad baad u mahadsan tahay. Weli dhegeystayaal halkaad nagala socotaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo barnaamijka falanqeynta riwaayadda Dalaalnimo. Gabagabadii baynu ku dhownahay. Maxaa ugu dambeyntii maxaad guud ahaan bulshada reer Somaliland usoo jeedin lahayd talo ku saabsan xafididda iyo sida loo badbaadin lahaa hubkaasi ee laisaga ilaalin lahaa?
Waa su-aal wanaagsan Khadarow. Inkastoo hortaynu ku noolnahay waddan ammaan ah oo Ammaankiisu sugan yahay oo inay wanaagsanayn sinaba in guryaha loo dhigto hub. Haddayse laakiin jirto, waxaa waajiba ah in la dhigo hubka meel xafidan, ambaad qasnad ku rido ambaad sanduuq ku rido, iyadoo adu weliba aad kala saarayso qoriga iyo qasnada amba bastoolada iyo qasnada. Taasi waxay badbaadin kartaa qoyskaaga. Iminka Xasan oo kale waxa uu rabay inuu tijaabiyo bastoolada. Taasi waxay keenaysaa hadduu Xasan tijaabin lahaa, lacala bastoolada uu tijaabin lahaa, koley dee asxaabtiisa ayuunbaa ka qayb qaadan lahayd inuu la tijaabiyo, kadibna dhibaata soo gaadhsato. Dhibaatadaa soo gaadhay waxaa laga yaabaa inuu iskuulka uga baxo, maadaama inuu ganaax amba xadhig uu mutaysto. Haddii iskuulkii uu ka dhaco amba iskuulkii uu ka baxana, noloshiisii dambe way saameynaysaa. Waxaa laga yaabaa mustaqbalkiisu inuu aan wacnaan rabin marka dambe. Waxaan usoo jeedin lahaa bulshada in hubka meel beedhsan la dhigo. Weliba meesha ugu wanaagsan ee lagu beedhin karaa waa in aad sanduuq ku rito, islamarkaana furihiisa aad dhigto meel aanay caruurtu arkayn. Sidoo kale waa inaanaad hubka ku ridin meelaha beedhsan aad ku ridayso iyadoo ay caruurtu ku arkayaan, islamarkaana aad dhigto furaha iyagoo ku arkaya. Sidaynu riwaayadda ka dheehanayba, Cabdiyare waxa uu arkayay aabihii oo baaskoolada halkaa ku ridaya xilligii uu ku ridayay. Marka waxaan soo jeedin lahaa in la kala ilaaliyo, la kala fogeeyo, la kala badbaadiyo, la kala qariyo hubka iyo caruurta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Samiire Maxamed Axmed oo nagala qayb qaadanaysay barnaamijka riwaayadda Dalaalimo iyo barnaamijka falanqeynta ee la socda. Waxaa idin soo gaarsiiyey Radio Hargeysa oo kaashanaysa taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha.
Waa hagaag dhegeystayaal, haddii intaasi aynu kusoo dhaafno barnaamijkaasi falanqeynta ruwaayadda Dalaalimo oo barnaamijkeena Xoogaal aynu kusoo qaadanay, oo ah barnaamij aanu kaga hadalno sida looga badbaado hubka fudud ee guryaheena yaalla. Waxaanu soo gaadhnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena Xoogaale. Waxa aynu heesta barnaamijkeena Xoogaal aanu usoo xulnay ay tahay heesta Eedaad. Waxaa ku luuqeynaya codadka fanaaniinta Sahre Axmed Jaamac iyo Maxamed Ismaaciil Aburaas, waana ereyadii Axmed Saleebaan Bide. Haddaba inta aynu barnaamijkan mid lamida aynu dib ugu kulmayno, waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Markaan ku eegaan anigu oyaa, markaan ku eegaan anigu oyaa, adduunyadoo dhan adun baan ka rabaa, adduunyadoo dhan adun baan ka rabaa. Markaan ku eegaan anigu oyaa, markaan ku eegaan anigu oyaa, adduunyadoo dhan adun baan ka rabaa, adduunyadoo dhan adun baan ka rabaa. Urka jacaylkaagii ka ogmayaa, urka jacaylkaagii ka ogmayaa, adoo ogsoon baad iga adkaysataa, urugadaadana nalaamusa. Urka jacaylkaagii, urka jacaylkaagii ka ogmayaa, adoo ogsoon baad iga adkaysataa, urugadaadana nalaamusa, urugadaadunbana nalaamusa.
Anna adun baan intaa ku egayaa, anna adun baan intaa ku egayaa, markaan ku arkan umal asqobayaa, markaan ku arkan umal asqobayaa. Anna adun baan intaa ku egayaa,
Intaan ku helay unbaan eedaadayaa, intaan ku helay unbaan eedaadayaa, unbaan qabaaye adigu, unbaan qabaaye adigu. Urka jacaylkaagii ka ogmayaa, urka jacaylkaagii ka ogmayaa, adoo ogsoon baad iga adkaysataa, murugadaadana nalaamusa, murugadaadana nalaamusa. Urka jacaylkaagii ka ogmayaa, urka jacaylkaagii ka ogmayaa, adoo ogsoon baad iga adkaysataa, murugadaadana nalaamusa, murugadaadunbana nalaamusa.
Sida ugaadhaan anigu abraraya, sida ugaadhaan anigu abraraya, sida ayraagel ayaan ololayaa, sida ayraagel